Nuuraddiin Maxamed Xaaji oo ah Soomaaligii ugu horreeyey ee hogaaminaya hay-adda sirdoonka ee Kenya ayaa xilka loo dhaariyey. In ka badan 6000 oo xujayda Soomaalida ah ee sanadkan gudanaya acmaasha xajka ayaa gaaray magaalooyinka barakaysan ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. 78 ruux ayaa ku dhintay, in ka badanna weli waa la la'yahay kadib dooni ku degtay xeebaha dalka Giriiga. Kulanti wanaagsan akhyaartana daawata ay meel walba oo isarag maqalkayagu idinka soo gaarayo. Aan ku bilaabay Nuuraddiin Maxamed Xaaji oo ah Soomaaligii ugu horreeyey ee hogaaminaya hay-adda sirdoonka ee Kenya ayaa maanta xilka loo dhaariyey xaflad ka dhacday guriga looga arrimiyo Kenya ee magaalada tan Nairobi. Nuuraddiin Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa maanta loo dhaariyey qabashada xilka agaasimaha guud ee adeega qaranka ee sirdoonka Kenya ee NIS. Xafladda dhaarinta oo ka dhacday xarunta madaxtooyada ee State House of Kenya ee Nairobi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua, madaxa wasiirada Musalia Mudavadi, wasiirka gaashaandhigga ee Kenya Aadan Barre Ducaale, madaxa ciidamada gaashaandhigga ee dalka Francis Ogolla, xeraalyaha guud Justin Muturi, taliyaha guud ee booliiska dalka Joseph Koome iyo madaxii hore ee hay-adda nabad sugidda Kenya ee NIS Philip Kameru.
I, Noordin Mohammed Haji, do hereby swear by the Almighty God that I shall be faithful and bear true allegiance to the Constitution and Republic of Kenya, that I will at all times and to the best of my ability obey, protect, preserve, and defend the Constitution of the Republic of Kenya and all other laws of the Republic, that I will protect and uphold the sovereignty, integrity, and dignity of the people of the Republic of Kenya, that I will diligently serve the people of the Republic of Kenya without fear, favor, bias, affection, or ill will.
Nuuraddiin Xaaji ayaa ku dhaartay inuu u hoggaansami doono xeerka dastuuriga ee dalka, isagoo dhammaan Kenyaanka ugu adeegaya si siman oo ka madax bannaan ee xasho iyo qof jeclaysi. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa dhankiisa sheegay inuu ku kalsoon yahay Nuuraddiin Xaaji, sida ugu habboonna uga soo bixi doono xafiiska loo magacaabay. Waxa uu ku booriyey inuu ku dadaalo sidii uu u wanaajin lahaa waxqabadka adeega sirdoonka ee dalka, isagoo adeegsanaya aqoontiisa, khibraddiisa, si buuxdana ugu hoggaansamaya xeerarka u yaala dalka Kenya. William Ruto ayaa Nuuraddiin Xaaji u ballanqaaday inuu ku garab siin doono gudashada waajibaadkiisa shaqo. Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray in dowladda ay adeegsan doonto falanqaynta dhanka sirdoonka si loola tacaalo caqabadaha heer caalami. Hogaamiyaha dalka ayaa tusaale usoo qaatay dhibaatooyinka ay dunidu wajahayso ay ka mid yihiin argagixisada, amni darrada, culeysyada dhaqaale iyo isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka go-an tahay xoojinta hay-adaha dastuuriga si loo wanaajiyo adeegyada ay u fidiyaan shacabka Kenyaanka. 16-kii bishii hore ee May ayay ahayd markii madaxweynaha Kenya William Ruto uu Nuuraddiin Xaaji u magacaabay agaasimaha waaxda sirdoonka ee dalka Kenya. Guddiga baarlamaanka u qaabilsan arrimaha gaashaandhigga, sirdoonka iyo xiriirka dibadda ayaa shalay ansixiyey magacaabidda Nuuraddiin Xaaji, taasoo ugu dambeyntii baarlamaanku ay meel mariyeen. Xubnaha guddiga ayaa turxaan bixiyey kadib markii ay ku qanceen inuu u qalmo Nuuraddiin Xaaji jagada loo igmaday, maadaama uu leeyahay karti shaqo iyo khibrad dheer oo dhanka sirdoonka. Nuuraddiin Maxamed Yuusuf Xaaji oo aabihiisu horey usoo noqday wasiirka gaashaandhigga ee Kenya ayaa shaqo adag uga bilaabanaysaa waaxda sirdoonka ee Kenya oo madax ka noqonayo, inkastoo waayo aragnimadiisu ay dhaxalsiin karto gudashada waajibaadkiisa shaqo, maadaama hay-addan uu horey uga soo noqday ku-xigeenka hay-adda NIS. Nuuraddiin Maxamed Yuusuf Xaaji oo ah Soomaali ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, waana nin horeyna waxa uu soo noqday dacwad oogaha guud ee Kenya. Muddo dheer ayuu ka shaqaynayay hay-adaha kala duwan ee dhinaca ammaanka ee Kenya. Hadda madaxweyne William Ruto ayaa u xushay inuu hogaamiyo hay-adda ugu sarreysa sirdoonka qaranka Kenya.
Dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne William Ruto, Soomaalida ayaa saameyn xoog leh ku leh marka la fiiriyo dhinaca ammaanka iyo hay-adaha ka shaqeeya. In ka badan 6000 oo xujay Soomaaliyeed ah ayaa gaaray magaalooyinka barakaysan ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Sanadkan waxaa qiyaastu ay tahay in ka badan 11,000 oo xujay Soomaaliya inay xaj gutaan. Dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay adeegyada iyo weliba kawarqabta xujayda sanadkan, kuwaas oo loo xilsaaray guddi gaara oo howlahooda u xilsaaran. Xujadii ugu badnayd ee Soomaaliyeed ayaa gaaray magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo magaalada Madiina si ay u gutaan acmaasha sanadkan ee xajka. Magaalada Madiina waxaa gaaray xujay tiro badan. Sidoo kale diyaaradaha daabulaya xujayda Soomaaliyeed ayaa ka degaya magaalada Riyaad iyo magaalada Madiina ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sida ay shaaciyeen guddiga maamulaya arrimaha xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan oo hoos taga Wasaaradda Diinta ee Awqaafta ee xukuumadda federaalka, ayaa sheegay in tiradii ugu badnayd ee Soomaaliya ay gaareen dalka Sacuudi Carabiya, kuwaasoo halkaasi u tegaya inay xaj gutaan. 6100 qof wax ka badan ayaa gaaray dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo xujayda sanadkan ay Soomaaliyeed ay gaarayaan wax ka badan 11,000 oo xujay Soomaaliyeeda. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo guddi gaara u saartay ayaa sanadkan dusha kala soconaysa adeegyada loo fidinayo xujayda Soomaaliyeed, iyadoo qiimaha hoos loo dhigay marka la eego sanadkii hore. Guddiga arrimahan maamulaya ee hoostaga Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda federaalku waxa ay sheegeen in ay korjoogteyn iyo fududeyn u samayn doonaan xujayda Soomaaliyeed si ay u gutaan acmaasha xajka. Qaybo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee gaaray magaalooyinka barakaysan ayaa sheegay inay heleen adeeg waafiya iyo in guddiyadu ay sidii loogu talagalay u shaqaynayaan.
Dad fiican, shaqaale fiican oo xataa nahagaya oo Soomaaliga ku hadlaya, culimadii awalba nawaday oo baa khayrka qabtay. Wax dhiba ma aan arag. Wixii naloo sheegi jireen waxaan jirin bay noqdeen. Xajka waxaa la Soomaalida waa la dayaca, lama daryeelo, meel lama geeyo, gogol ma helaan, waxaas ma jiraan. Ilaahay waa naga kaxeeyey. Ma hadda ma koowaad Ilaah baa iska leh.
Falilaahi alxamd walman. Waxaa weeye Ilaah baa mahad iskale, bacdallaahina wasaaradda xaqiiqatan wax weyn oo wanaagsan baa la qabtay. Wanaaggana in qofka u ictiraafo muslimkaa oo magaraysa ka mahadnaqo, ma lam yashkur qaliil lam yashkur kathiir. Marka waxaan leenahay aad ba umahadsan service socdo iyo hanaanka wax ku socda. Iminka cimaaradaha la degan yahay ee wada quruxda ee wada standardka ah, waxaa cajiib si ah haddana dadkii lama kala fogeyn. Waxa loo doortay haddana afdalka waxay tabaacud in xujaydii dadku waa waalid, waa ehelkan Xamar ka soo xaji, kan Boosaas waxbaa isaga xiran. Hooyadii baa Xamar ka dushay, isagaa Boosas ka yimid. Laakiin hadda wiilka wuxuu leeyahay hooya 3 baan deganay, iyadu waxay leedahay 4 baan deganay, waa wada joogaan.
Wax ka badan 35 duulimaad oo shirkadaha diyaaradaha, gaar ahaan shirkadda Daalo, ayaa gaartay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaasoo sida xujayda Soomaaliyeed ee ka kala baxaya guud ahaan gobollada iyo deegaanada Soomaaliya. Hay-adda qaxootiga u qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee markaa magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR waxay sheegtay in tiro aan horey loo arag oo qaxootiga ay ku nool yihiin dunida. Warbixin ay hay-addu sii daysay waxaa kaloo la sheegay in dadka qaxootiga ah inta badan ku sugan goobaha colaaduhu ay ka dhacayaan dhimashadu ay aada u badan tahay. Maxamed Cali Biixi ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa warbixinteeda sanadlaha ku sheegtay, sida ay daabacday wakaaladda wararka ee Faransiiska, in tirada barakacayaasha ama qaxootiga sanadkii hore ay gaadhay 108.4 milyan oo qof. Ururku wuxuu intaasi ku daray in colaadaha dhowaan ka dhacay Suudaan ay uga sii dartay xaaladda, sidoo kale duulaankii Ruushka ee Ukraine iyo weliba dhibaatooyinka bini-aadanimo ee ka taagan dalka Afghanistan. Warbixinta barakaca khasabka ayaa muujinaysa in dagaalka Suuriya ee qarxay 2011-kii in heerka adduunku uu ku dhowaaday ilaa iyo 40 milyan oo qaxooti ah, kuwaasoo intooda badan kugu barakacay gudaha. Waxaa sidoo kale sheegtay in ka badan kalaba dhammaan dhimashada caalamka ee soogolootiga ay ku dhinteen gobolka Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Wadooyinka dhulka ee Waqooyiga Afrika, gaar ahaan inta lagu guda jiro marinka halista badan ee saxaraha, ayay dhimashadu timaadaa marka la eego Bariga Dhexe. Afhayeenka Qaramada Midoobay Grandi ayaa dhibaatadan u sababeeyey inay jiraan colaadaha, cadaadiska, takooridda, rabshado iyo weliba isbeddelka cimilada. Qiyaastii kala badh qaxootiga guud ahaan kuwa u baahan ilaalinta caalamiga ah waxa ay ka yimaadeen saddex waddan oo kale ah Suuriya, Suudaan iyo weliba Afghanistan. Bishii Abriil lasoo dhaafay, wakiilka sare ee xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa muujiyey walaaciisa ku saabsan xaaladaha khatarta ee magangelya doonka iyo muhaajiriinta ee kuwaas isku dayaya si aan caadayn in uga gudbaan badda Mediterranean-ka. Inkasta oo Turku ku baaqay bayaan dadaal wadajir ah oo lagu hubinayo badbaadinta degdega ee muhaajiriinta, dalka Turkiga ayaa wadamada ugu badan ee magangelya qaxootiga ka yimaada dalka Suuriya, wuxuuna ku baaqay dadaalo wada jira. Dadkan ka tallaabaya badda ayaa naftooda halis weyn gelinaya marka ay ka gudbayaan badda Mediterranean-ka.
Maxamed Cali Biixi warbixintaas qaxootiga ah ee dunida uu ka hadlaya. Haddii aan kusii yaro soconno, 78 ruux ayaa ku dhintay, in ka badanna weli waa la laayahay oo samatabixiyaasha ayaa baadigoobaya markii doon ay ku degtay xeebaha dalka Griiga. Waxaa laga cabsi qabaa in dhimashadu intaasi ay ka badnaan karto. Ugu yaraan 78 qof ayaa ku dhintay, tiro intaas ka badanna waxaa laga cabsi qabaa in la laayahay kadib markii dooni ay la socdeen muhaajiriin magangelya doona ay ku degtay xeebaha koonfureed ee dalka Gariiga. Waa mid ka mid a masiibooyinka noocaana ee ugu xumaa ee sanadkan ee ka dhaca xeebaha dalka Gariiga. Ilaalada xeebaha Gariiga ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in doonadina ay ku degtay biyaha caalamiga ah oo 47 nautical miles u jirta Koonfur galbeed kaga beegan magaalada Liabilos, kana baxsan xeebaha Peloponnese. Meeshu waxay ku dhowdahay mid ka mid ah meelaha ugu hooseeya ee badda Mediterranean-ka. Shilkan khasaaraha sababay waxaa ka dhashay oo xooggiisa sababay dabaylo xooggan oo ka dhacaya xeebaha, sida ay sheegtay ilaalada xeebaha ee dalka Gariiga, iyagoo intaa ku daray in ilaa 100 qof la badbaadiyey ilaa hadda. Lix doomood oo kuwa ilaalada xeebaha ah, maraakiib, gaadiid kale, diyaaradaha helikobterka oo ciidamada cirka Gariigu leeyihiin iyo maraakiib sabata bixina oo gaar loo leeyahay ayaa ka qayb qaadanaya howlgalka baadigoobka dadka maqan. Afar ka mid a dadka badbaaday ayaa la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada dekedda leh ee Kalamata. Waxay u muuqdeen inay aada u liitaan. Tobaneeyo qof ayaa la geeyey goobo gabaad ah oo magaalooyinka ku yaala, halkaas oo gurmad deg dega loogu sameeyey, iyadoo hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobe u qaabilsan ay u heleen dhar qallalan iyo daryeel caafimaad oo halkaasi lagu siiyey. Midkood dadka lasoo badbaadshay ma haysan qalab badbaado sida jaakadaha badbaadada ee biyaha markii doontu ay quusaysay. Ma cadda tirada rakaabka ee weli ku jira biyaha ama ku xayiran doonta degtay, laakiin qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ayaa sheegaya in laga yaabo in boqolaal qof ay saarnaayeen. Sanadkii hore ku dhowaad 3800 oo qof ayaa ku dhintay marinada socdaalka ee muhaajiriintu ay ka tallaabaan ee dhinaca badaha Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Africa. Tirada ugu badan ee halkaasi la diiwaan geliyey waxay gaaraysay ilaa 4000, sida lagu sheegay xogta ay daabacday hay-adda socdaalka adduunka ee IOM. Mashruuca muhaajiriinta maqan ee IOM ayaa diiwaan gelisay in 3789 dhimasho ah sanadkii 2022-kii, iyadoo la sheegay in kumanaan kalena meel ay jaan iyo cirib dhigeen la waayey. Kunkii qof ee Soomaaliya ayaa hela adeeg dhakhtar ama xirfadle caafimaad dhinac marka loo eego 0.71%. Isma laha xaddiga dadka iyo dhakhaatiirta ama xirfadlaha caafimaad ay helayaan. Arrintaasi waxaa sii daysay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya oo daraasaad caafimaad samaysay kadib maanta oo magaalada Muqdisho uu ka furmay shirweynaha caafimaadka ee dalka. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa sheegay inay muhiim tahay in la maalgeliyo waaxyaha caafimaadka ee dalka.
Shirkan waxaan jecelnahay in uu noqdo bilow, inuu noqdo kacdoon shaqaalaha caafimaadka Soomaaliya ku yimaado. Halku dhigiisa waxaa waaye "Strong and Resilient Health Care Workers".
In la dhiso shaqaale caafimaad oo tayo leh, oo awood leh, oo sharciyeysan, oo maaragtay shaqeeya ayagoo haysta laysan iyo ogolaasho haysta, shaqeeya, ku shaqeeya xarumo caafimaad oo accredited ah oo sharciyeysan oo la ogol yahay ku shaqeeya in la helo ayaa aan rajaynayna inuu bilow u noqdo. Taasna waxaa lagama maarmaan u ah in maaragtay la helo investment, maalgelin in loo helo shaqaalaha caafimaadka. Soo saaristoodana waa hooseysaa, sida cilmi baaristii ugu dambeysay wasaaradda caafimaadka ay soo saartay ka muuqato. Kunkii qof oo Soomaali ah waxa uu adeega 0.7, 0.71 oo maaragtay dhakhaatiir ah ama health professionals ayaa u adeegeyso. Sida adduunka standardka ugu hooseysana waxaa waaye 2.3 kunkii inay u adeegto, 2.3 kunkii inay u adeegto, ama 4.45 sida wanaagsan kunkii inay u adeegto. Marka soo saaristana way hooseysay, tayadana way hooseysay. Inta lasoo saarayna haddana shaqa ma haystaan maalgelin oo mushaar iyo ku filan ma haystaan, oo guryaha iska fadhiyaan, ma shaqeeyaan. Caqabadaha marka way badan yihiin. Dhanka regulationka caqabado ka jirtay iyo sharciyeyntooda, maalgelintooda iyo shaqaalaysiintooda caqabado ka jirtay, quality-ga iyo tayeynta mushkilada ka jirtay. Waxaan rabnaa shirkan inuu kacdoon u noqdo mashaakilkaas oo dhan in la xaliyo, qodobada kasoo baxana ay noqdaan dhammaan qodobo la hirgeliya ay noqdaan. Sida wasiirkii hadda iga horreeyay, wasiirka waxbarashada, uu halkan ka dhawaajiyey, iskaashiga wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada aad wuxuu muhiim ugu yahay in lasoo saaro shaqaale caafimaad oo tayo leh in lasoo saaro ayuu muhiim u yahay. Waan iska kaashan doonaa arrintaas hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kale oo muhiim ah oo aan u baahannahay si loo gaaro hadafkaas, iskaashiga local partnerska ayaa ayadana muhiim ah oo aan u baahannahay. Private sectorka iyo maaragtay wasaaradda caafimaadka iskaashigooda aad buu muhiim u yahay si yoolkaas iyo hadafkaas loo gaaro. Wuxuu hadda ka dhawaajiyay wasiirka hal dal keliya 300 oo milyan ka badan caafimaad inay ku bixiyaan Soomaalida. Sidaa darteed laga maarmi lahay haddii la maalgeliyo caafimaadka dalka, haddii la maalgeliyo. Ganacsatadeenana dhowr jeer baan maaragtay ku baraarujin arrintaas. Haddii si fiican loo maalgashado caafimaadka, dhaqaalahaas dibadda ku baxayna dalka ay gali lahaayeen, dadka Soomaaliyeedna lacagtaa dibadda u baxayso lacag ka yara ay isku daweyn lahaayeen. Marka in privateka iyo dowladda inay iskaashadaan aad ayay muhiim u tahay. Waxaan kusoo arkay Hindiya isbitaalka, tusaale haddaan soo qaata, Apollo la yidhaahdo, 47 isbitaal ayuu ku leeyahay dalkaas. Dhammaantoodna waa public private partnership. Dhulka dowladda ayaa bixisay, ganacsata ayaana maalgashatay 47da isbitaal. Marka dowladda iyo shacabka hadday iskaashadaan wax badan ayaa la samayn karaa. Baahida caafimaadkana gudaha ayaa lagu dabooli karaa, dibadda lacagta ku bixaysana dalka ayay ku bixi kartaa haddii la iskaashado.
Wararka telefishinka Shakaal ayaa daawanaysaan oo xarunta dhexe ee Nairobi idinkaga imaanaya. Markaana magaalada Jigjiga, Garaad Bashiir Garaad Axmed Garaad Makhtal oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee dowlad deegaanka ayaa baaq nabadeed u diray beelo ku diriraya gobolka Doolo ee dowlad deegaanka. Waxaana uu garaadku ugu baaqay inay dirirta joojiyaan oo geedka hoostiisa la isugu noqdo oo la wada hadlo.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Anigoo ah Garaad Bashiir Garaad Axmed Garaad Makhtal, ugu horeyn halkan waxaan ka dirayaa tacsi diiraanya leh oon u diraya dadka walaalaha ee isku dilay gobolka Doolo. Waxaan Ilaahay u baryaynaa intii dhimatay inuu u naxariisto, dadkii ehelka ay ka baxeenna samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo ayaan u rajaynaynaa. Sidoo kale Ilaahay waxaan u weydiinaynaa dadka walaalaha inuu boggooda burcad isu mariyo, ee dhib dambana uuna Ilaahay ka dhex ridin baan Ilahay u rajaynaynaa. Marka xiga waxaan halkan ka dirayaa, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka dhaqanka aan matalayo, waxaan halkan ka dirayaa baaq nabadeed oon u dirayo salaadiinta, culimaa udiinka, waxgaradka iyo dhammaan dadka shacabka ee gobolka ku nool ee walaalaha isdilay inay ku soo dabaalaan nabad iyo xasilooni oon wax dambe ka dhicin yaan maaragtay baaq nabadeed ugu dirayaa. Waxaan runtii aad iyo aad uga xumahay oo aad ii xanuujinaysa inay shacabkaygu iloobaan wixii ay soo mareen 100kii sane u dambeeyey, khaasatan 30kii sano inay iloobeen, iyo waxa berri ku soo socday inay iloobeen baan aad iyo aad uga xumahay. Waxaan ka xumahay wax hadal lagu dhammaynayo oo kolleyba hadal lagu dhammaynayo inuu dhiig ku daato oo daf qaali ah oo.
Oo Ilaahay xarimay dhiiggeeda inay ku daadato aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan sidoo kale aad uga xumahay dadka walaalaha ah ee naf iyo maal aan kala lahayn ee aan waxba u kala soocnayn inay isku dilaan wax aan sagaara ka cabbin ama waxaan qiimo lahayn inay isku dilaan baan aad iyo aad uga xumahay. Waxaan xusuusinayaa cid kasta oo door qalloocda ku leh oo ka qayb qaadatay ama mas'uulka ah ama qayb ka qaadatay dadka hambada ah inay isku dhintaan inuu Ilaahay kala xisaabtamayo, shacabka Soomaaliyeedna uusan iloobi doonin ayaan xusuusinaynaa. Ugu dambayn, waxaan ogahay cid kasta oo waxgarada iyo cid kasta oo caqligeedu saliim yahay inay maanta qoobamaynayso. Waan ogahay inaad ceeb dadka la dhex mari laadihiin ood luqunta hoos u dhegaysaanna waan ogahay. Wixii dhacay lama soo celinayo, laakiin hadday halkaa in ku koobnaano oo halkaa ku ekayno, wixii dhacay waan ka bogsan karaa. Sidaa darteed, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka dhaqanka aan matalayo, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku baaqayaa wixii halkaa ka dhacay ee xanuunka badnaa inuu halkaa inagaga ekaado oo wax dambe ayna ka soo noqonin. Ilahayna taasaan weydiinayna inuu hirgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaalada Ankara ee dalka Turkiga caasimadda waxaa ka dhacay shirkii afraad ee habka wadajirka ee joogtada u dhexeeya dalalka Turkiga, Finland, Sweden iyo gaashaanbuurta milatari ee NATO. Ujeeddadu waxa weeye sidii Turkiga arrintaasi loogala hadli lahaa si uu usii daayo in Sweden ay ka mid noqoto gaashaanbuurta milatari ee NATO. Akif Zelek oo la taliyo sare waa madaxweynaha wadanka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa shirkaasi guddoominaya. Waxaa kaloo ka qeyb galay agaasimaha xafiiska gaarka ee xogayaha guud ee gaashaanbuurta military ee NATO Stein Jensen. Waxaa kaloo isna joogay Jason Gustafson oo ah xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden iyo Jukka Salovaara oo ah xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland oo shirka ka qeyb galay. Sweden waxay u gogol xaaraysaa oo dadaalkii ugu dambeeyay ay ugu jirtaa sidii ay ugu biiri lahayd gaashaanbuurta military ee NATO. Horey Finland ayaa Turkiga u ogolaaday inay ku biirto, laakiin dalabka Turkiga ee la xidhiidha in Sweden ay ku biirto NATO waxa weeye inay aqbalaan shuruudihii Turkigu ku xidhay ay ugu horeeyaan inay usoo gacangeliyaan oo soo dhiibaan xubno ka tirsan kooxda Turkiga u yaqaano argagixisada ee PKK la yidhaahdo. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in haddii uu ku sugan yahay oo uu jaanis weyn u helo, sida uu sheegay, inuu ka qeyb geli doono shirka madaxda gaashaanbuurta military ee NATO ee ka dhacaya bisha soo socotay ee Julaay 11-keeda ilaa 12-keeda dalka Lithuania. Dhinaca kalena, guddoomiyaha baarlamaanka ah ama golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxa uu xubno guddi baarlamaana u saaray dhacdo ka dhacday magaalada Baraawe, halkaas oo dad ay ku dhinteen. Waxaana arrintan ay noqonaysaa in baarlamaanku ay soo farageliyeen shaqaaqadii ka dhacday magaalada Baraawe. Ugu dambeynna, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka quwadaha ee Shiinaha iyo Maraykanka ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay. Xiriirka labada dowlado ayay ka hadleen. Sanadkan 2023-kan heerkii ugu hooseeyey ayuu gaaray xiriirka u dhexeeya dalalkan dhaqaalaha dunida ugu horeeya ee Shiinaha iyo wadanka Maraykanka. Maxamed Cali Biixi ayaa mar kale soo jeedinaya.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa dhowaan la filayaa inuu booqdo dalka Shiinaha. Dhinaca kalena, dhiggiisa Shiinaha ayaa sheegay in xidhiidhka labada dal uu wajahayo dhibaatooyin hor leh, cidda mas-uulka ka ah arrintaana ay cad tahay. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegay in dalkiisa uu mar walba u maareeyo xidhiidhka labada dal si waafaqsan mabaadi'da is-ixtiraamka iyo nabad ku noolaanshaha. Sidoo kale waxa uu muujiyey rajada in Washington ay qaadi doonto tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu fulinayo ballanqaadyada Maraykanka ee Shiinaha, isagoo ku baaqay in tallaabo wadajir ah loo qaado si loo maareeyo khilaafaadka. Dhanka kale, war qoraal oo kasoo baxay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Matthew Miller ayaa lagu sheegay in xogaya Blinken uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la furo marinada isgaadhsiinta si loo maareeyo xidhiirka u dhexeeya Washington iyo Beijing si looga fogaado isku dhacyo. Blinken ayaa baajiyey booqashadiisii la qorsheeyey inuu ku tago magaalada Beijing bishii February ee lasoo dhaafay, taasoo la qorsheeyey inay noqoto booqashadii ugu horreysay ee xogeeye arrimo dibadeed Maraykana uu ku tago Shiinaha muddo 5 sano ah, sababo la xidhiidha basaasnimo looga shakiyey inuu Shiinuhu ku dulduulayay hawada Maraykanka. Shirkii ka dhacay Singapore ay isweydaarsadeen salaanta iyo gacmaha wasiirada gaashaandhigga labada dal.
Ma aanay dhimin kor u kaca khilaafaadka labada dhinac ee gudaha iyo dibadda. Waxyaabaha xudunta oo khilaafaadka labada dal waxaa ka mid ah Taiwan iyo arrimaha kale ee ka midka ah basaasnimada lagu tuhmayo dalalka Shiinaha.
Maxamed Cali Biixi aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Warbixinta uu soo jeedinaya ayaa guud ahaan ugu dambeysay Wariya Wacaal. Waxaanu caalamkeeni ka haynay anigoo Maxamed Baashe ah ayaa idiin warramayay. Anigii asxaabtii warkaygala qayb gashayba warkaan warka xiga intaan ku kulmayno, haddii aan la yidhaahdo, amaana Allah.